Cumar ibn Khadaab, ardaygii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, markii la dooxay ee Abulu'lu'at Almajuusi uu dooxay isagoo salaaddii subax ku jira oo akhriyay suuratu Yuusuf, markuu marayay "Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun", kelimaddii Yacquub, "Inamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah", waxaan u ashkatoonayaa oon u bandhiganayaa murugadayda iyo dhibaatada ay haysata Ilaahay subxaanahu wa tacaala, "Wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun", Ilaahayna waxaan ka garanaya waxaydan ka garanaynin idinku. Ee uu aayaddii dhaafin kari waayo, isagoo ooyayo ku celcelinaya aayaddii oo ilmadu ay ka daadanayso, ayaa la tooriyey. Markiiba Cabdullaahi Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaa markiiba booskii galay, salaaddii dhammaystiray. Waa la qaaday Cumar ibnu Khadaab, gurigii baa la geeyey. Markii gurigiisii la geeyey ayay kala garan waayeen inuu go'ay iyo inaanu go'in. Qalabkan aynu haysanay waxaynu haysanana may jirin ee lagu eegayo wadnaha garaaciisa iyo wixiisa. Maxay yidhahdeen markaa? Salaadda aynu ka hadalla bay yidhaahdeen. Haddaynu salaadda ka hadallo oo uu nool yahay, wuu soo boodayaa. Salaaddii bay ka hadleen, asalaat asalaa, wuu soo booday. Salaaddii ma la tukaday buu yidhi. Haa baa ya amiir almu'miniin, waa la tukaday, waa la tukaday. Waa dad sidaa qalbigooda ugu xidhan yahay salaadda. Ragga aynu hiigsanayno waa raggaa weeye. Cadiy bni Xaatim Attaa'i wuxuu yidhi, tan iyo maalintii aan islaamay ilaa iyo maanta, markuu u sheegayay ardaydiisii, ilaa iyo maanta may dhicin buu yidhi in masaajidka anoo ku dhex jira la eedaamo mooyaane, may dhicin buu yidhi, may dhicin abadan anoo masaajid ku dhex jira mooyaane. Saciid ibn Musayib wuxuu yidhi, 40 sannadood salaad laygama horgelin, 40 sannadood lama arag baa la yidhi iyadoo la eedaamay Siciid wejigiisa inaad xaggiisa dambe ka aragta mooyaane. 40 sannadood. Ma shaydaan buu ahaa? Miyaanu xanuunsanin? Way xanuunsan jireen, laakiin may aqbali jirin isagoo xanuunsanaya inuu guriga ku tukado oo dumarkii carruurta ula tukado, may aqbali jirin. Kaana yu'taa birajuli yuhaadaa bayna arajulayn. Asxaabtii baa leh, ninku isagoo garbaha la hayo, laba nin ay garbaha hayaan ayay masaajidka keeni jireen, jamaca istaajin jireen ama ay fadhiisan jireen, isagoo xanuunsanaya, isagoo Ilaahay u cudur daaray subxaanahu wa tacaala, haddana ruqsaddaa may qaadan jirin. Saasuu u leeyahay, 40 sannadood salaad laygama horgelin. Acmash Sulaymaan ibnu Mihraan, taabicigii yaraa, maalintii sakaraatilmowtkiisii inankiisii baa ooyey, inankiisii curad ayaa ooyey. Muxuu ku yidhi? Inankaygiiyow, ama oy ama ha ooyin, wallaahi Ilaaha naftayda abuuray baan ku dhaartaye, 60 sannadood salaad laygama horgelin. 60 sannadood salaad laygama horgelin. Waa 60 sannadood salaad laygama horgelin. Waa dad aakhiro u diyaar garoobayo, aakhiro ay ka dhab ahayd.